Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu shirkaani yahay shir aada muhiim u ah oo maanta ay fadhiyaan wasiiradii amniga, taliyayaashii ciidamada iyo taliyayaashii nabad sugidda, hay-adaha sirdoonka ee dowlad goboleedyada, taasoo ay ka dhalatay shirkii u dambeeyey ee ka dhacay Garoowe oo lagaga hadlay war markay mas-uuliyiintu isu yimaadeen xaggee wax u socdaan, maxaan samaynaa, dagaalkii Shabaab see buu yahay iyo Daacish, qaabkeen wax u wajahnaa, maxay tahay doorka inoo furani. Ay keentay markaa bal in la sameeyo golaha iskaashigu inuu isu keeno wasiirada iyo hay-adaha amniga oo ay ka wada hadlaan xaggeen maraa iyo xaggeen waxgeynaa iyo seen Shabaabka iyo Daacish isaga celinaa iyo nimankan munxarifiinta ah ee diinta Ilaahayna ka been sheegaya seen uga hortagnaa, seen isaga celinaa, dagaalkooda bal inteen leeg baan iska kaalmaysan karnaa. Waxaan odhan karaa waxaa tijaabo iyo guul aada inoogu filan ka mid ah u noqonaysa iskaashiga hadda dowlad goboleedyadu kiiskan amniga intay isaga yimaadaan inay wax isla meel dhigaan oo isla qaataan. Waxaa inoogu filan tusaale Gaalkacyo, waa tusaale aada u dhow oo jawaabta la bixin karaya. Gaalkacyo oo sanad gudihii laba goor dagaal ka dhaceen, markii ay noqotay in golahan la isugu yimaado oo laga wada hadlo oo ciidan labadii state ee Puntland iyo Galmudug intay isku daraan layidhaha ha loo sameeyo ciidan isku dhafa, waad garan kartaan waxay dhashay iyo maanta midhaha ay leedahay. Maanta in Gaalkacyo aadan maqlayna waqooyi iyo koonfur iyo qajaf iyo waxbaa qof la yeelay midna maanta ma jirto. Xoolaha baadida awal laysuma soo celin jiray, hadday meel roob ka doo baadi raac, xooluhu naqraac bay galaane, markay naqa raacaan ay baxaan, ciddii baadida meeshaa gasha lagama daba tago. Marka waa in ciidan la sameeyay ahayd xuduudka ilaaliyo oo meesha roobka ka da xuduudka laba beelahaas degan yihiin ciidan xoolaha ilaaliya inayna soo gudbin, iyo kuwa dhinaca kala joogo xoolihii soo gudba raba inay qaataan. Labadaa ciidan inay isku dhacaan marar badan ay dhici jirtay, laakiin maanta alxamdulilahi waxaa keenay taasaa waxay noo ahayd tijaabo shaqo la wada qabtaa macnaha ay dhali karayso. Midaas annagoo markaa arkayna oo aan ugu mahad celinaya mas-uuliyiinta labada dowlad goboleed yaa waxay dhalisay inaan isweydiinno, war haddaan intaan intan kala weynaano bal ciidan isku dhafa aan samayno isla howlgala, la isku dhafay oo kumaankiisa iyo ciidankiisa iyo tababarkiisa la isku dhafo oo qolo walba daraawiish weelada la isu geeyey, maxaa ka iman karaya? Waxaa ka iman kara in la wada howlgalo. Waxay xal u noqonaysaa markaa qabaa'ilkii, sumadii deegaanka, wax kala tabashadii, waxoo dhan inay meesha ka baxaan oo ay timaado kalsooni buuxda oo dadku ay ku qabaan. Waxaa jirta ra'yi hadda ka hor aan dowladda federaalka ah waqtigii NLF-kii Xasan Sheekh aan kula talino ahayd aan dhisno ciidan Soomaaliyeed oo isku dhaf rasmi ah, waayo ciidan kastoo maanta SNA oo jira sumad qabiil buu leeyahay, meeshuu jooga sumadeedu yeelanaya. Laakiin intaan isku soo wada dhafno Daynuunay ha la isugu geeyo 1500 guutadii ugu horreysay aan ku dhisno Soomaaliya ha ka howlgaleen. Shabeelladan hoose hadda qayladu ka jirtay qolkii far la qaado oo qola madaxa gacanta saarayso, ciidan Soomaali ka kooban marka loo keena dadku wuxuu arkayaa sarkaalkani waa magaaladaniba ka soo jeeda, kani waa juf hebel, kani waa juf hebel. Qofku wuxuu ku qancayaa inuu dowladnimo Soomaaliyeed iyo wuxuu dareemayaa la jeclo oo uuna markaa xigsanayn garaadahan iyo sarkaalkan ciidankan ka socdaay ma beel baa mise sumad kale midna uuna u raadinayn. Tan markaa waxaan istusnay mar haddii aan ay nagu cuslaatay dowladdii dhexe oo aan wax badaan ka sugaynay inaan dowladda dhexe hesho mas-uuliyadda ay qaadato, sababtoo ciidanka difaaca xuduudaha, xoreynta dhulka, la dagaalanka argagixisada, kulli waxaa iskale dowladda dhexe. Waxaa loo dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama National Armiga, Somali National Army, waxaa loo dhisay waxay ahayd inay iyagu leeyihiin xuquuqdaas. Xaqa difaacu waa xaq ay leedahay dowladda federaalka, laakiin waxay noqotay waxay dhaafa waaye warmaha dibadda ii soo dhigmee, macnihii wax annagii naga bedelo oo wixii nagu qabto oo dowladdii roolkeedii waxoogaa wuu nagu cuslaaday.
Ama ha noqoto ciidankii iyo qaabdhismeedkiisii, howlgalkii, dagaalkii Shabaabka, dadkii waxaad moodaa in siyaalo kale loo mashquulay oo dowladdii roolkii looga baahnaa iyo shaqadii ciidannimo iyo waxqabadkeedii iyo xorayntii iyo inay annaga dowlad goboleedyadii oo tabar aanu haynin oo aan taakula haynin oo dowladdu ayna nagu caawinayn oon cid waxba nagu taraynin in annaga Shabaabka aanu soo gacan banaanaan. Taasaa waxay keentay markaa inaan mar dagaalkii waaban ku jiraaye aan midayno oo aan isu geyno oon ciidan isku dhafa samayno, aan wada howlgalno. Maanta haddii Galmudug iyo Puntland oo ku dayasho mudan arrinta Gaalkacyo intay dhisaan oo sida fadhigan laydinka raba ay tahay inaad qorshaysaan, isla meel dhigtaan tirada ciidanka, goobaha matalan saldhigga hore u noqon karta, ilaa waxaa raba ciidanka inuu isku tababar isla qaato, waana ciidamada daraawiishta ee deegaanadu ay leeyihiin. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo culayska ugu badan ee Shabaab meeshuu ka jira ah, waayo qoladaas kor jirta ree Muduga iyaga waaba dhul bannaanoo meel lagu gabadaba ma laha moogta. Laakiin annaga labadan dowlad goboleed culayska saaran waa dhul kayn ah, webi ah, duur ah, culays kale, badda ah oo aan qarsoodigeeda leh, si walba culayska ula weeye. Marka in bal annaguna inti labadan statena la isu keeno oo wasiirada iyo taliyayaashii ay isweydiiyaan, la isweydiiyo: war xageen howlgalkii Jubbada Dhexe way maqan tahay, Shabeellada Hoose dhibkaasaa ka jira, Gadad waxaanaa ka jirta, Jubbadii Hoose kanaa jirta, Bakool waan ognahay oo intay Xudur iyo u jiraan, Bay sidanaa jirta, qaabkeen u shaqaynaayoon ciidan isku dhafa intaan samayno, xaggeen bays uga dhignaa, seenu howlgallaa, maxaan yeelaa, xaggeen howlgalka ka bilownaa, saraakiisha see lagu soo xulaa, ciidanka qolo walba wax intee leeg baa laga rabaa. Waxaan u malaynaya waa shaqo badan oo idiin taalla wasiirada iyo taliyayaasha meeshaan fadhiya inay ka go'aan gaadhaan, soo dhoweeyaan, qorshe cad ka keenaan, kabacdina lagula noqday stateyadii iyo qolo walba ciidanka looga baahan yahay. Xataa waxaad geli doontaan hubka laga rabo inay keenaan ciidankaa la isku dhafayo. Maalan statekaas ciidanka intaa leeg, hubkiisa noocaa yahay, sidan sidan uu yahay. Waxaa kaloo ka mid a iyaduna oo aan rabno inay ka mid tahay qaybtan arrinta qolada intelligencega in ay jirto wadaag sirta xogta cadowga laysla sheerganayo, oo maanta marka uu taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland xogogaal ka helo ama xog Shabaabka dhexdiisa oo ka helo oo ku saabsan buurta Galgala iyo Boosaaso waxa ka jira, ama ka jira Hobyo, ama ka jira Xagardheere ka soo baxaya ama saas, inay odhan karta intay taliyayaasha xidhiidhaan in la odhan karayo: waxaasaa jira, xogtaasaa jirta, saasaa jirta, nambaradaasay ku xidhiidheen, xogta noocaasa cadowgaan helay, oo markaa ay noqon karta raad laga raaci karayo. Sidaasoo kale ka Galmudug joogaay xogta uu heli kara ay noqon karayso mid uu usoo gudbiyo kuwa kale, ka jooga Koonfur Galbeed Baydhabo joogaana ay noqon karto inuu u gudbiyo ka ama qaraabanimaha lagu helo ama xogha laga helo Kismaayo jooga iyo ka Galgala jooga, inuu xogteedii la isdhaafsado oo ay noqoto network xidhan oo shabakad ah oo xogta la isku weydaarsanayo oo la isku tusayo. Markaa mar haddaad cadowga aada xogtiisa hesho, cadowga waad la dagaalami karta, waad ka adkaan kartaa. Xogtana haddaan la isla sheergaraynin oo aan la wadaagin oo ayna noqonin xog dadkii ka dhaxaysa oo laisla wadaagayo, waxaa adkaanaysa in cadowgaa lala dagaalamo. Cadow waxaa lagula dagaalama waa xogta. Weliba Shabaab waxay ku shaqeeyaan waa amni iyo intelligence. Haddaynaan arrinta intelligencega iyo amniga aynaan kula shaqayn oo ciidankaani xogta uu isweydaarsado iyo xogta uu kala helo iyo waxa isdhaafsadaan aan lagu dabaqin ciidankii haddana xoogga ahaa ee daraawiishta dagaalamayay, oo aan la odhanin xogta noocaasaa jirta, cadowgu intaasuu idiin jiraa, awooddiisu waa intaas, tallaabadaasaa laga qaadi karaa, intaasoo qarax buu wataa, intaasoo qof oo noocaasoo socota. Xogtaa marka la helo waxaa u adkaanaysa ciidanka daraawiishta marka inay howlgalkooduna fuli karo, xogtaana intay wax ku dhisaan oo miinooyinka wax walba ogaadaan, marka ay heli karaan cadowga la dagaalamaya qiyaaskiisa iyo xogtiisa iyo intuu leegyahay. Loo samaynayo weliba ciidanka nabad sugidda iyo kuwa wardoonka laftirkooda ay yeelan karaan ciidan unit adag oo isku xidhan oo ama diyaarada lagu qaado ama meel kale loo qaado, iyagu ka howlgeli kara meeshay doonaanba. Waa ciidanka intelligencega marka laga hadlay, unit yar oo kooban oo isagoo howlgallo samayn karaya sida ay u dagaalamaan kuwan doostoo kale iyo oo xogta, sababtoo xogta mararka qaarkood Xogta markaa degdega hesho, xogna waa xog aad bixin kartood taliyayaal iyo intaad u yeedho istaraatiijiyad u baahan oo aad odhan karto ha la howlgalo, oo xogta intii la bixiyo ciidankaasi saa ha u howlgalo, waa xog weyn oo qaabkaas. Midna waa mid degdeg oo u baahan markaa intelligencegu inay iyagu wax ka qabtaan, oo u baahan iyagu inay xogtaa markay kala qaataan. Ciidanka kale iyo maamulka kale iyo systemka wuxuu ogaan karaa markay falkii fuliyaan ay wixii gacanta ku dhigaan, sababtoo wax haddii la bixiyo laga yaabo dhibaato ka weynba inuu kicin karo yaa laga yaabaa inuu jiro. Waxaan isleeyahay fursad bay noo tahay inaad maanta wasiiradiina iyo taliyayaashiinu halkan intaad fadhiisataan aad qaadataan waajibkaas oo maanta ummadda Soomaaliyeed aan isleeyahay shirkan ahmiyad weyn buu u leeyahay, ay noqonayso intaad qaadataan inaad wax cad iyo jawaab cad iyo ra'yi cad iyo wax cadoo la isugu yimaado aad ka keentaan oo ciidankaasi sidaan isla garanay qaabkaa loo sameeyo. Asbaabaha nagu kalifay ciidankan, saan hore u sheegay, waxay ahayd culayska Shabaabka uu nagu hayo iyo wax noo dhaafo oo weynay oo aanu ku nasanno. Weliba ciidankaas oo aan sidii ku caddeed warkayagii ay ahayd, haddii ciidankaas uu sagsiid noqdo oo uu hirgala arrintiisa oo sax noqoto, inuu saldhig u noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligii loo baahda lagu wareejin karo, iyagoo ciidan isku dhafan Soomaali ah, ka kooban Soomaali, wada howlgeli karaya, u carbisan la dagaalanka Shabaab, dhallinyaro ah, ayna ku jirin qabiil, aan gobol ku jirin, aan dan gaara lahayn, ay keeni karaysa markaa in la dagaalanka Shabaab daraaddeed markaas loogu wareejiyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay tusaale u noqdaan, mathal buuxa ay u noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta saan idiin sheegayo ay iska noqotay shaqadoodii shaqo aan isleeyahay sidii la rabay iyo mas-uuliyaddii mayna qaadan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa hadalkaygan furitaankiinaas idinkaas sii wadan doona. Waddanka Soomaaliya xaalad adag buu ku jiraa, wuu soo maray. Dadka Soomaaliya gudaheeda ku nool waxay garan karaan Soomaaliya marxaladaha ay soo martay. Ani keligay markaan maraaxishaan soo maray qiimeeyaan maanta wax badaan ay soo baxaysaa, famaa baalu markaa inaan Soomaali iyo waxay soo martay ka hadlayno. Soomaaliya dowlad dhaxay lahayd oo xoog badan oo la yaqaanay, iyadoo meyday burburtay. Ma aha markii ay 91-dii inay burburtay, ma aha. Burburka dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo markii dagaalkii 78-kii laga soo noqday waxay u socotay hoos. Marka ay dowladdu burburaysa 91-dii, mandhalays bay ahayd, naafay ahayd, gacmaha lugaha way kududay, cudur kududiyahay, sariirtay saarayd. Mana ahayn, waa istaraatiijiya dheeroo laga shaqeeyey bay ahayd oo dowladahan iyo waxaan ay ka shaqeeyeen. Waxaa intaa ka dambeeyey burburkeedu qabiil buu ku bilowday, hogaamiye kooxeedyuu galay, ganacsatuu galay, ururdiimeedyuu galay, 22 weji oo kala dambaysay buu soo galay. Waxaa garan karaya dagaalka Soomaaliya maanta ka jira iyo xaaladda Soomaaliya ay soo martay qofka ku noolaa waddanka gudihiisa ee garan karaya maraaxisha uu soo maray, ee garan karaya abaartii. Waxaa aada qariib u ahayd, baabuur baan soo raacay, Xamar baan u socdaa, waxaan istaagay meesha la yidhaahdo Xaran Kuuyo Barrow. Waxaa kugu adag inaad wax dhadhamiso intaad makhaayadda istaagto, lafta aad tuurto, 20 qof baa, qofku intuu foorsada ma qaadan karo, waa lagu daadanaya, qababababa, waa la isku kordhacayaa, sababtoo qofku xataa ma foorarsan karayo, waa lafa taagtaagan. Way adag tahay inaad wax cunto ood cunto afkaa saarto haddaad xaaladaha soo xusuusato iyo waddanku siduu ahaa. Waxaa garan karaya markaa qofkii waddanka gudihiisa joogay. Waa waxa ku adag qurba joogtu inay fahmaan nolol noocaasaa jiri karta. Aslan ma garan karaan, ma garan karaan nolosha noocaasee lasoo maray. Waxaa soo martay waddanku uu soo maray abti iyo adeer iyo seedi iyo sodog oon la isbadbaadinayn. Dadkan maanta isu qaraabo sheeganaya, qof qof bixinayaa uuna jirin. Nin wadaadaa wuxuu yidhi, waxaan soo maray yidhi gurigaygii oo kutubtii intii la rartay kitaabkii ugu dambeeyey oo nin wato. War waa maxay? Wuxuu yidhi, arqolaa iiga horreysay oo kuwii kaga qaateen, kan keliyaaba igu soo hagaagay. Waa kitaab musxaf ogo guri wax laga qaadanayo. Nolosha noocaasa dadku markay soo mareen bay garan karaan maanta guusha iyo liibaanta waddankan uu joogo. Taasaa waxay u baahan tahay waa wada boogo.
Waxaan arki jiray maanta ma taallo. Waxay taagan tahay waxa maanta waddankan yaalla iyo see loo badbaadiya. Waddankan wuxuu u baahay in la isku wado, la suulsuuliyo, la gaadhsiiyo dowladnimada, la dhaadhiciyo, dadka wax loo qabto oo wax loo taro. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda dhexe, annagu ma nihin dowlado Soomaali la yidhaahdo oo dowlado ah, ee waxaan nahay dowlad goboleedyo system federaala ku yimid oo buug yar oo buluuga lagu soo qoray oo waddanka la yidhi sidaa ha u dhaqmo oo dan la mooday. Ma aha inaan kursiga dowladda federaalka haysano, ma aha inaan nahay madaxweyneyaal oo iyagu madaxweynaha federaalka iyagu ama ka sarreeya ama la garab siban, ee waxaan nahay dad isla shaqaynaya. Waxaan rabnaa marka in la qaato waxa lagu heshiiyey ee buuggan aan ku heshiinay. Hadduuna soconin oo isaga wixii loogu heshiiyey aan lagu hirgelinin oo lagu soconin, nin ninka adkaan karaa ma jiro. Wixii waddanku soo marayna waa la garanayaa. Waa in isaga la isku ixtiraamo, la garto qof waliba waxa uu yahay, waxa uu ka mudan yahay, waxa lagu heshiiyey waxay tahay in la qaato. Nambarka labaad ee yaalla waxaa weeyaan, ma aha in la sheegto mas-uuliyadda keliya iyo powerka waxaasaan leeyahay. Waa in la sheegto responsibilityga ama dadka damaanada iyo waxa laga yahay la rabo dowladnimo in loogu qabto. Waa in la garan karayo waxbarashada leh, caafimaadka leh, amniga leh, horumarinta leh. Waa in la garan karayo oo mas-uuliyadda la qaadanaya ayna noqonin kursiga keliya, ay noqoto inaad waxa dadku ay mudan yihiin ee ay kugu leeyihiin, waajibka kugu leeyihiin, ee xaqa kugu leeyihiin, inay noqoto mid qofku la rabo inuu garto mas-uulkaa oo isaga ay saaran tahay mas-uuliyaddaasi, amaam Allaahina la weydiin doono. Waxaan uga fadhinaa dowladda dhexe waxay tahay, yayna ku hadlin dowladdii dhexaan nahay, kursigii baa nahay, waa dowlad goboleedye. Ha isticmaasho xuquuqda la isku leeyahay iyo waajibaadka lagu leeyahay ee dadka Soomaaliyeed ka saarani. Waa inay garato oo iyaga kusoo dhaadhacdo. Dowladda Soomaaliyeed markaan annagu iyada dowladnimadeeda iyo wixii u wada aqoonsanahay kanaan u nahay, shacabka maanta markaan Jubbaland ka hadlayo ama South West ka hadlayo ama Galmudug ka hadlayo ama Hirshabeelle ka hadlayo, ama dadku cidda mas-uulka ka abay waxay weydiinayaan baahidooda caafimaad, baahidooda amni, baahidooda waxbarasho, baahidooda dhaqaale. Mid walba iyagay weydiinayaan oo kala hadlayaan. Annagii duruuftana haysaa waxay naga dhigtay mid inaan gacmaha iyagu xidhan yihiin oo dowladdii dhexaan wax ka sugaynaa. Dowladda dhexana keliya waxaa naga soo gaara sarkaal la soo diray wax burburinaya, xildhibaan la qaado intii diyaarad lagu qoran laydhaa kaalay oo doorashaad gelaysaa, lacag lagu bixinayo, wasaarado intii howlahoodii la xanibo laydhaa kanaa la yeelaya. Dowladda dhexe ma burbur bay u samaysan tahay? Mase ku fakerayaan cidda maanta dowladda dhexe mas-uulka ka ah, laa shaka inay berri ka tegayaan? Taariikhday kala tegayaan maxay noqonaysaa? Waa berri laba term gal, soo sharcigu intaa ma ogola. Laba term haddaad gasho xataa waa isbukra, berri weeye, waa berri, xataa beri dambe maaha. Waxaad kala tagtaana waxay noqonaysaa shalay meeshaad ugu timid iyo maanta meeshaad kaga tagtay. Waa su-aal lagu weydiinayo wey, waa su-aal la isweydiinayo. Iyadoo noocaa tahay markaa waddanka inaan dib ugu celinno maaha wuxuu shalay ka soo noqday. Weliba waan aada uga faa'iidaysanayaa, dowladdu faragelinteedu ha noqoto wanaag, isu keenis, ixtiraam, isdhaqaalayn, dakhliga iyo nolosha waddanka soo gasha oo la dhaadhiciyo ha noqoto. Laakiin waxaa maanta South West Baydhabo ka taagan oo kale wax la aqbali kara maaha. Doorashaa ka dhacaysa 17-ka. Waxaanu go'aansanay Puntland 18 sano miyay dhisanta mise 20 sano? 20 sano intaasoo doorashaa ka dhacday. Ma dowladda dhexa u dhigteed garaynaysa? Hal mar mayna baaqanin. Weliba dowladda dhexeteeda waxoogaa maalmo iyo dib u dhacaysay oo tii u dambaysay xataa dib u dhacday, maalin mayna dib dhacayn. Waa wax intaas reer Puntland baa qabanaya. Koonfur Galbeed waxay go-aan ku gaadheen xilliga doorashadu ay dhacayso 17-ka bisha inay dhacdo koonfur doorashada dhacaysa. Jubbaland waa macruuf, waan ku celiyey, haddaan ku celinayaa, one day laguma daraya doorashada Jubbaland markay dhacayso. Sidaa markay tahay markaa ma waxaa yaalla oo laga hadlayaa doorashadii way dhacaysaa, guddi baa la sameeyey doorasho, baarlamaankii baa loo diyaariyey, intii lasoo qaado oo la geeyo Xamar xildhibaanadii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed in la yidhaahdo gurigan ku jira waa waxaan sharciga xisitoona ku jirin oo aan meesha oolin oo aan la aqbali karayn.
Hantidii la rabay waddanka in lagu dhiso, in wax lagu furfuro oo lagu burburiyo, oo maanta hadday intay Baydhaba isku laayaan la yidhaahdo Hadamo iyo Geladle iyo Liisaan iyo Xariin iyo Eelay iyo waxay isu laysay, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Min yaa qaadaya mas-uuliyadda? Ma nin beri ka taga yaa qaadaya, mise reer Baydhabo ay u taallaa? Galmudug intee in leeg bay nagu qaadatay Ximan iyo Xeeb? Galmudug, dowladda gobollada dhexe waa saddex state baa ku magacownahay. Waxaa la yidhi intii lasoo qaaday borta Ximan iyo Xeeb baa laysu keenay, Cadaadaha la keenay. Haddee hala raadiyo dowlad kuwii maxaa gobollada dhexe, Ahlusunna Waljamaaca, yaa Allahu yaa ummatiya, Ilaahay oo kor naga dhamey baa lagu dhameeyey. Markay maanta heshiiyeen ee laysu wada laysu tanaasulay, weliba Xaaf tanaasul 100% uu geeyey oo xaaladda ay degtay noocaa noqotay, in maanta jawaabtu ay noqoto "Maxaad u heshiiseen? Maxaa loo heshiiyey?" War Cadaadada qolay tagoo waxaad ridaan hebel yeela, kan yeela, kan yeela, waa dhibaato. War reer Mudugoon iyo Allahu isugu keenkeenayna in maanta la yidhahdo hala kala kaxeeyo oo weylweyliyana ka raacin, waxba ma soconayso, ma noqonayso. Oo weliba kaagadananta mas-uuliyiinta dowladda dhexe kulli reer Mudug ay yihiin, oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kulli ay ka soo jeedaan Mudug ay ka soo jeedaan. Waa ayaan darro weeye in maanta aan dib ugu noqono wixii Ahlu Sunna intaan aan baryeynay, aan Ximan iyo Xeeb isu geynaynay, aan Galmudug isu geynaynay, stateka u samaynay, maanta inay dib noogu noqoto, kii Gaalkacyo dib loogu celiyo oo dhinac walba loo gubaayo saxma. Waxaana keenaysa aqoon la'aanta iyo fahmi darrada 30kii sano waddanku wuxuu soo maray aan aqoon loo lahayn. Carruurta aan keensanno, prime ministerku ilmihiisa ha keeno, Ceelbuur ha geeyo, madaxweynuhu ha keeno, Caawda ha keeno, noolo ilmihi, markaasuu garan karaa waxa yaalla ee dhabta ah waxa ay tahay. Taasay ku fahmi karayaan environmentiga iyo bay'ada lagu nool yahay waxa ay tahay. Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka hoggaankeedu hadduuna Ilaahay ka cabsanaynin, ha garta taariikhdu waxa ay ku keenayso ee ay berri qorayso. Mas-uuliyadda lama wadaagi doonaan dad la taliya oo meela fadhfadhiya. Taladu cidda ceebtu ay karaysaa waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaankiina intuu shaqadiisii qabay baa si allaalihiis uu yahay maanta aan la garanayn. War waddankaani meesha uu ka yimid yaan lagu celin. Wasiiradiinan amnigu uma fadhidaan inaad tihiin wasiiradii amniga ee dowladda Soomaaliya wax u dhisay, waxaa tihiin kuwii stateyada. Shaqo idinku aydaan lahayn oo dhib idinku haysaan rabnaa inaad qabataan ood xoraysaan oo ciidan isku dhaftaan, sababta wax idiin dhaamaan la waayo. Waxaa la rabaa ummaddu maanta idinka idin soo fiirinaysa inaad idinkuna midaas aad qaadataan. Nimankaa markaan waddanka ka kicinaan ka baxaynana, dowladda dhexe cidda u timaada wax walba annaga diyaaro inaan ku wareejino. Maanta haddaan helno dowlad dhexe iyo ciidan iyo dad ahmiyadda u siinay, wallaahi Shabaabka maanta nala dagaalamaya, rasaasta dowladdu haysato Shabaabka maanta nooga awleysa rasaasta dowladdu ay haysato. Waxaa hadda ii yimid oon arkayey, waxaa laga dhoofinaya, waxaa la yidhi xoolaha laga dhoofinaya halka. Ganacsatada Muqdisho joogta ee Bakaaraha degan ee dowladda la joogta ee waxaysanba waxay yidhahdeen lagama dhoofin karaye, lo'da waa inaan laga rarin Kismaayo iyo Boosaaso midkoodna, waa in Xamar laga raro. Waayo amarka waxaa bixiyey ikhwadaa bixisay baa lagu leeyahay. Ikhwadu waayo waa nimankan munxarifiinta ee diin laawayaasha ee duurka ku jira waxlaynaya. Iyaga ha loo tago, warqada ha laga soo qaato oo iyaga ha la waxeeyo. Waa nooc dowladda lafteeda ay kula shaqaynayso oo dowladda ay shaqaynayso. Dowladda aan ogeyne Bakaaraha laga maamulayo ee xoolihii la bixinayo qaabka loo samaynayo ee ay maamulayaan, I don't know, aanan garanay xataa dowladda iyagu say share-ka u kala leeyihiin, ma ka sugayno, shacabna kuma hadlaynin. Waxaan rabaa markaa aad wasiirada anoo idinku mahad celinaya, taliyayaasha, wax cad iyo qorshe cad iyo meelo cadcad iyo meelo lagu kulmi karo iyo dhismo ciidan iyo dagaal aan u diyaargarano, horgal annagu idinku noqono inaan u diyaargarano qaado. Waa shaqo la idinka sugayo, waa shaqo muhiim noo ah. Midaasaan rabaa inaan idinku celceliyo. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inuu labada cisho idiin socdo wax fiican uu ka soo bixi doono. Wabillahi.